Garaaca.
Haa, war waan ku salaamaya, waan ku salaamaya Mahadow.
Aad iyo aad soo dhowow.
Maxaa haysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad ku salaamaya Qoranow, maxaad haysaa?
Waxaan hayaa niyo qaranku meel wanaagsan buu marayaa, gaar ahaan arrimaha dibadda, laakiin arrimaha gudaha waxyaabo badan baa la dhaliilsan yahay. Saami qaybsiga qaranku waa in loo sinaado oo cadaalad qarankan uu noqdo. Lama aqbali karo in magaranaysa dadka dee madaxweynuhu kitaab buu ku dhaartay. Marka arrimaha gudaha waxyaabo badan baa jira, laakiin arrimaha dibadda iyo siyaasadda guuda waddanku si wanaagsan bay u socotaa, horumarro la taaban karana waa la gaadhay. Laakiin waxyaabo badan oo la diidan yaho madaxweynuhu aad muddo isagu inuu mucaarada isku kicinayo ayaa dhowaan bilaabmi doonta, waanaad arki doontaa.
Aduma muxaafad baad tahay mise mucaarad baad tahay?
Anigu muxaafid baana, laakiin waxaan diidayaa xukuumadda wixii mucaarid ku noqon kara iyo qaabka hadhow ay dee dadku uga hor iman karaan. In la idhaahdo tusaale ahaan oo kale imika magacaabistii oo kale, in la idhaahdo meelaha qaarna waa reeraa leh, meelaha qaarna la idhaahdo waa hanti qaran. Dee kitaab buu madaxweynuhu gacanta saar, lama aqbali karo.
Dee ciyaal baa meelaha ka qayliya, ma ciyaalka meelaha ka qaylinaya ka hadlaya in idhahdaa xukuumadda dee waxa weeyaan xukuumaddu ha u jawaabto, ha challenge garayso kasoo Maxamuud ka qoran.
Dalka waa in loo sinaado, inaad dalka waa in loo sinaado.
Waay, oo dalka markaa iminka taliyaha bilayska mooyaane miyaanay intaa hadda fadhidaaba awalba aanay xilligiis ilaaliyo, miyaanay Habar Awal maareeyaha dekeda ahayn, miyaanay maxkamadda sare haysan, hanti dhowrka miyaanay haysan, maaliyadda miyaanay haysan? Maxaa khaldamay dee? Muxuu Ciro, maxaa dee masala aad ku haysataa Ciro isha?
Marka isbeddelka dhacay aynu ku ololeyna muxuu haddii sidii un wixii u socdaan?
Dee walaalo dhegeyso horta dee Ciro saa ma ugu yimi mise uguma iman walaalo? Hadduu dee Ciro sidaa aan ugu iman oo uu sadburiyey waa halkeeda, laakiin hadduu sidaa ugu yimi dee waa
Anigu eeg reer gaaraba kama hadlayo, waxba reer gaara habara wala, laakiin si guud in la idhaahdo dee saami qaybsiga waddanka, tusaale ahaan oo kale dekedii in la idhaahdo dee cid looguma iman karo dad ku hanjabaan, madaarkiina la idhaahdo waa hanti qaran, waa xiniya taabasha in adeer, waana waxyaabaha dadku hadhow iskaga hor iman doonaan. Xisbigana cod buu u baahan yahay, istaraatiijiyad dheer buu rabaa. Dee waa wixii moogta dad baa inoo codeeyey oo ilaa reer Awdal waa artay guuxa ka baxaya oo ilaa ugaaskoodii Somalilandba weligii taageerin ayaa taageere Ciro maanta faramaran bay ka joogaan. Marka dee inuu cidlo isdhigayaa u muuqata, nin aan tolkii wadana hadhow cid walba uu jabayaa. Marka waxyaabo badan baa i muuqda aniga.
Haye, madaxweynaha ma waxaa la eeg, madaxweynuhu isagaa dalkii madaxweyne ka ah, isagaa dalkii haysta, soo ma ogid? Hadduu doono habaro dalkaba Arab buu ka wada dhigi karaa, soo ma ogid? Ila waa loo ninkii dalkii isagaa dee hogaaminaya, soo maa?
De markaa maxaa dadku u dhibanayeen caruuri yaraaye axbadda isu dhiga ee la dilaynay? Maxaa u dhimateen waayey haddii aan waxba ka faa'iidayn?
Afartoodii wasiir soo kuwa haysta.
Afar wasiir markaa ma afar wasiir mise isbeddel guud oo saami qaybsi guud iyo cadaalad buu waddanka loo baahan yahay?
Dee cidda dhimatay Garxajis bay ahaayeen walaale. Garxajisna afar wasiir bay weligoodba lahaayeen, afartiina way hayaane. Miyaanay wasiirka madaxtooyada, wasiirka ganacsiga, wasiirka jidadka, wasiirka waxa weeyaan deegaanka iyo madaxweynihii dalka?
Madaxweynaha dalka inaad eeg si guud baa loo soo doortaa, saami qaybsi maaha. Waxyaabaha khaladaadka adigoo meelaha kalena waan ku arko le madaxweynihii baa fadhidaan, madaxweynaha ma dee waa saami qaybsi reer kuma iman meesha, qarankoo dhan baa doortay.
Haddana waxa weeyaan waa loo nisbeeyaa madaxweynaha.
No.
Qoranow.
Kuma waayi karo xuquuqdiisa qofka madaxweynaha tahay.
Ya.
Eg, madaxweynaha tahay xuquuqdiisa kuma waayi kara qofka. Tusaale ahaan madaxweynaha hadda fadhiyey xirsi kursiga miyuu ku waayey? Kuma waayin.
Cabdow nayarsiga adigu walaalo. Marka adigu waxaad leedahay imika Qoranow, doodaada anigu bataatanba ma fahmin. Ma waxaad leedahay markaa habar walba loo badiyey xilka miyaa? Maqsadkaagu saas u dhacaya soo
Waxba reer magacaaba, laakiin saami qaybsiga cadaaladda guud Dhinacbay ka raran tahay.
markaa dooda aad ka hadlayso inaad abbaarto dee. Maya, meesha inaad abbaartaa way qurux badan tahay dee, si aynu isu qancino soo.
Inaad way khaldan tahay. Haa, tusaalaan ku siinayaa. Dee may dhicin mar hal mar reer intaasoo dhan laysu wada raaciyo, dee magaraysa dadkii kalena ay soo wada eegayaan dee codka bixiyey. Bal maxaa isku waxaan oo dhan maxaa ku ururiyey? You have to moogta waa inaad wax fikirta weeyaan.
Daay reerku reerkii la isugu tegay ee laga wada codeeyey miyaanay ahayn?
Isku taga anagoo kuwan hadda madaxweynuhu ka dhashayba iyagoo dagaalaa laisugu tegayba haddana ay mucaarid ahaayeen. Maxaa la isugu tegay?
Laakiin markii la isugu keen tegay 94 waa tii 94.
Waqtigoodii way qaateen, cidina iskuguma tegin. 7 sano fadhiyay madaxweynuhu.
Haya, dhegeyso, wallaahi Garxayskii iidkaa gaadhsiisay. Ilaa dhegeyso Qorano, dhegeyso, aan kuu jawaabo. Eeg, ina Cigaal hal mar buu wuxuu ina wada siiyey wasiirka duulista iyo hawada, guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka maaliyadda, Gudoomiye xogayaha guud ee xisbiga Udub, hantidhowrka qaranka, xeer ilaalinta qaranka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda gaadiidka guryeynta, taliyaha ciidanka taraafiga iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa Cornel Cismaan Jibriil Xagar. Intaasuu hal mar saa inoogu soo kaxeeyey ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo hibanaya 94 baa Isaaq waxa isugu tegey Garxajis. Waay, haddaba Ciro hadduu yidhi reerkii Habar Awal codkii lama siinina dhulkaa laga taagay, Habar Jeclaa dhulka ka taagto, Arab baa ka taago, Gabooyaa ka taago, Samaroon baa ka taago, Garxajis baa ka taagay. Hadduu yidhi bal horta 2 sano horta reerkii guddoomiye xisbi maaha, musharax xisbi maaha, Kaah guddoomiye kama aha, Wadanina guddoomiye kama aha, Kaah musharax kama aha, Wadanina musharax kama aha, Kulmiye musharax kama aha, Kulmiyena guddoomiye kama aha Habar Awal. Hadduu is yidhi dee horta 2 sano wadnaha ku yar saydhaan, miyaanay caadi iska hayn? Ileen berriba uu qurxin doonaa, uu bedeli
Aan kuu sheego waxay ku kala duwan yihiin. Taa hore way jirto si guud, inkastoo waxa hal mar aan ahayn oo yara kala dadambeeyeen, laakiin way kala duwan yihiin. Ma jirto Habar Awal la iskugu tegay in adeer waa kaa khaldan tahay. Cod 7 sannadood madaxweynuhu fadhiyey Muuse, waa la codeeyey, adba sabatiinkii de waa lagaa badiyey, oo sidaa looga badiyun ba adigana lagaaga badiyey.
Laakiin 80,000 baa laynagu dhuftay, 285,000 laynaguma dhufan mawaala.
De waa lagaa badiyun dhasan maara siyaasadaadaa keentay. Ma reer la isugu tagaa jira?
80,000 baa laynagu dhuftay.
80-ku de ha waa lagaa badiyey, muhiimaddu waa in lagaa badiyey un.
Laakiin iminka 280,000 baa laynagu dhuftay, maca suldaankoodii baa ka codeeyey, Suldaan Xasan.
Ha ka codeeyena suldaanka, reerka aqlabiyadiisu waa u codaysay madaxweynahana.
Marka ma waxaad doonaysaa Habar Awal inay buuraha fuulaan, mucaaradaan, la baacsado, ciyaalkii rasaasta lala dhacay iyo ficilkii xumaa ee Muuse sameeyeen oo argoosano, jeedalka Cira la soo baxo, Nabow Maxamed iskaga siiyo, taasaa doonaysa?
Anigu wax isku xidhay baan garan lahay, cadaalad guud iyo saami qaybsi iyo reer baa kacaya. Reerku maxay u kacayaan? Xaqoodun baa la siinayaa.
Doodaadu dood baad wadaa inaad bahalkii.
Dee maya, maxaa ma wax eg ha kacaan qofka
Waxaas dood ma noqonayso niyo, dood fuula maahana muudkeeda.
Maya, eeg horta aan isfahamno, aan isfahamno.
Maxaynu isfahanaa?
Maxaa kacaya adigu ciidan kacaya?
Dhigay eeg, ma waxaad doonaysaa reerkii intaasoo waxa weeyaan cod lagu dhuftay, aan xisbi maanta haysan, oo xadhig la waaya, oo xamil la waaya, oo hamba xalaala waaya, ma waxaad doonaysaa in nabadayntooda iyo dibudejintooda uu Cirar ku dhammaysto 5 sannadood intuu dadka iyo ummadda wax u qaban lahaa rehabilitation iyo waxay hubka dhiga iyo soo dega iyo kaalaya? Adeer, waxa weeye
Oo maxaa ka maqan?
Eeg, dalka iyo dadka iyo
Maxaa ka maqan? Su-aal baan ku weydiinaya, maxaa ka maqan?
Ya.
Maxaa buuraa keenaya ka maqan?
Dee waxaa ka maqan waxa weeye waa la isugu tegayo, dhulkaa laga taagayo.
Maxaa la iskugu tegay? De waa la codeeyey, ma cod baa iskugu tag?
Ya.
Maxaa la iskugu tegay? Miyaa lala dagaalamay?
Dee inaad maya, 280,000 baa cuqdad bay qaadeen, dee soo ilmaadaradeen maaha.
Hadalkaagu inaan dhinacna waa uma socday, waxbaa la iskugu tegin baad leedahay. Ma 94 baa dhacay?
Waar nimanku niman reer Sheekh Isxaaqa miyaan ahayn?
Oo dadkii codka ku siiya markaa maxay kuula joogayaan?
Ee dadkii la siiyey, dadkii soo kuwaa la siiyey, dadkii Garxajis baa guuxaye. Garxajis, adigu Garxajis baa tay, soo maaha?
Waa kuwa Samaroon guuxaysa.
Adigu yaa tay adigu, qoranow?
Anigu Garxajis baan eeg.
Maxaa kaa maqan? Garxajis baa tay, muudka iska gal, iska qayl, dadka qaadka u qaad.
War way naga maqayna, dhegeyso.
Maxaa kaa maqana doonaysa adigu? Dalkii baad madaxweyne ka tahay.
Dee maya,
Wasiirkii madaxtooyadaa tahay, maxaa kaa maqana doonaysa?
Oo madaxtooyada maxaa yaala? Afar shan nin baa joogay.
Muud, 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 muud iga gal, muud, muud. Waar Cabdo soo.
Dee inaan waxaa waa shahar yar weeyaan.
Waar maaha mushaar, aad shaqayso, wadankii baad joogtaa xaabashi.
Inaadeer, waxaa ku taageeri madaxweynaha.
Muud gal adeer, muud gal, muud, muud, muud.
Iska daa dhiikada.
Muud gal, muud, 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 muud.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawow.
War horta waa ku salaamay.
Waayo.
Yow,
Soo dhawow, meelaad doodayda ma la haysatay? Aniga ninka ku xidhnaa.
Haa.
Waayo, soo dhawow.
Horta xukuumaddu waa soo dhaweynayaa.
Haye.
Laakiin yow waxaa jira waxyaabo badan oo habacsanaana baa jirta. Anuu runtaan sheegayaa moogta.
Waayo, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah niyow isbeddelkii horta aan u codaynay mee.
Waay.
Isbeddelku anigoo shaqaale dowladeeda ayaan muraaqib ma noqday waddan iyo waa layga eriyay shaqadii shakhsiyan.
Waay.
Ana tayada kama hadlayo.
Maya, adu systemka eeg, systemka aanu wadno waad aragtaaye, dowlad saxan, dal wanaagsan, Wax la wada qabsanayo haddii xukuumada timaado ummaddu xil wada heli mayse.
Waxaan maya, anigu hal qodob un baan ugu codeeyey, hal qodob un baan ugu codeeyey Waddani oo aan ugu taageeray, ma garanaysaa inaadeer?
Waay.
Halkaa qodobna waxa weeyaan hal qodob oo reer Somaliland oo dhan u wada dan noqona, u wada dana.
Waay.
Anuu caasimaddan ku noolay, caasimaddu Somaliland dadka inta ugu badan baa ku nool.
Imise wasiir baa reerkaaga ku leeyahay xukuumadda?
War aniga reerbaha ila soo gelin, dan baan ka hadlayaa Somaliland oo dhan anigu.
Maya, waan ku weydiinayaa, ii sheeg, imise wasiir baad ku leedahay xukuumadda?
Horta eeg inaadeer, waxa la yidhaha hadalka qofka sugi waayaa waran ma sugo, moogtay.
Maya, eeg, anigu mashaadali baan shubaya. Anu shaadali ma haystay, ka jawaab su'aasha, iga jawaab.
Anigu reerahayga maba aqaanba wallaahi.
Imise wasiir baad xukuumadda ku leedahay?
Horta inaad saaqaa haygelina, hadalkaygan ma wataa?
Maya, su'aasheeda iga jawaab adigu. Aan hadalka
Maya, hadalkaygan aan wato, markaan hadalkaygan dhammeeyo anaa kuu sheegi doona intaan ku leeyahay.
hadda mayde anigu ma maqdarad anigu ma maqdarad baan haystaa mise sitaad baan dhigayaa? Dee su'aasheeda ka jawaab, aan ahayn iska tag. Lindeen isku maliini.
Damaya, aniga reerkayga haddaad doonaysaan hal wasiirba kuma lihi.
Dee iska deg haddaba, waa inaga tag.
Haya, hadajina dadka dhegeyso.
Somaliland lindeen nuguma liini, naga tag. Waa nin adna waa ku salaamaya, saaxiib.
Inaad maya sanu cadaalad maaha, dib u soo laabo.
Eeg, cadaalad maaha. Eeg, anigu inaar waxa weeyaan dhegeyso. Qof eeg, adigu imika waxaad ku tiri ninkan xajisa baan ahay. Ya dabcan aniguna dee nin naadeerkaya baan ahay, adigu nin naadeerkaya baan. Somaliland waxbaynu ku leenahay dabcan, haa. Maadaama ay Somaliland wax ku leenahay, dee afar wasiir baynu awalba lahayn, afartii wasiir way fadhiyaan. Adigu waad is caddayso, waxaad tiri ninkan xajisa baan ahay. Haye, anna waxaan ku leeyahay war dalkii baynuba madaxweyne ka nahay. Adna waxaad taaganta waxaad leedahay ma taqaannaa waa ku fahansanoo meel baad ku socotaa. Anna waxaan aaminsanahay war 2 sano kabacdi waxbaa hagaagi doonay. Horta waxaan fahmi maynay, miska qayilnaa dee oo dadka qaadka ma u qaadnaa? Habar Jolo qaadka inu qaadno, hilibgeela u qaadno, arabka qaadka u qaadno, samaroon qaadka u qaadno. Ummadda marka halka aad maraysa lagu ar waa madaxdii dalka in arshaha u shuba. Anu taasaan aaminsanahay, waayo dee dalkii baynu haysanaa, madaxdii dalkaynu nahay. Adeeg marka wixii dambe wuu hagaagi doonaaye.
Adeer eeg, Inanka tusaale ahaan oo kale inaad laba xisba ayaynu wadanay. Rag baa godob inoo galay oo xisbigii oday jabiyey oo hal nin baa laisugu tegey, dagaal baa lagula galay, wax walba oo naf iyo maal baa lagu duldhigay. Raggii waxaad ugu abaalgudday inaad riboodkooda inaad ka qaado ayaad ugu abaalgudday. Eeg hadda inaad dhegeyso, waa abaal eeg waa inaad waa godob weeye.
Walaalo dee, walaalo dee dadka ku soco, wad wad wad.
Waqti horena waxba, markii horena weliba waxbaa laynaga tirsanayay. Maxaa kol haddii wixii uu yidhi madaxweynuhu yidhi hantida qaranka looma sinaanayo, nin waliba deegaankiisu maamulanaya, dee nin waliba deegaankiisa ha maamusho, haddii kale ha noqdo wuxuu wax qaran. Wasiir baa lagu siiyey, waxaa maaha waxaan la siiyey. Garxajis badankoodu waa iska tayo badan male, ku-xigeenne iyo waxba wada badan yihin, waxba Garxajis kursigii ku fadhiyaa wax dhibaataa male, balse doontaba ha iska noqoto. Laakiin aar si guud marka loo eego dee dhinac bay ka raran yihiin dad. Midda kale, Garxajis marka laga tago, dad badan baa codka siiyey madaxweynaha oo expectation fiican filanayey. Dadkii wax fara madhan bay ka taagan yihiin. Berrina xirs dee cod buu xisbigu rabaa, qaabu ku soo baxayaa la rabaa. Waxaas istaraatiijiyadda madaxweynuhu ma ka fikiray? Dee kama fikirin adeer. Habar Awal kursi dee madaxweyne wadataa berri toole, waa xaqoodana way helayaan, waa madaxweynuhu xaqooda ha siiyo, cidna laga dulmin maayo. Laakiin wax dheeraad oo dadkii kale in la idhaa dee waa halkii de wax laga eegi lahaa waddanka xaguu ka dheelisanaa 30-ka sano la eegi lahaa, in weli lagu sii wado dee istaraatiijiyad fiican oo xisbiguna ku soo laaban kara mar labaad ma aha in adeer.
Waad mahadsantahay. Warcawad qursho soo bax, ku salaamaya libaax ninkaa Muuse Care, aad baan kuu salaamaya.
Waar heedha, waar heedha, dee mahadow meelo nin caaqilaba kugu ogaayo waa nooc ma dee adaaba dadka sii didinaye.
Maxaa dhacay?
War heedhe.
Cawado way maqlaysaa Cawad qurshow.
War inaad horta dee waxa weeye may maqashaa?
Haddaan ku maqlayaana anaa sii daa.
Haa, war heedhe, eeg inaad waxa weeye ninka la yidhaahdo mahad caaqilow, eeg inaad eeg waxa weeye
Inaadeer system baanu wadnaa annagu, system may maqlaysaa Cawadow?
horta i dhegeyso, i dhegeyso. Waxa weeye anigu waa ka soo horjeedaaba inaadan eeg qayladan iyo faraha badan leh inay Garxajis waxa weeye waxyaaba badan baa seegay.
Waa
Halkay dadku waxa weeye mubaayacooyinka la geeyeen madaxweynihii markuu sharaxnaa ee kursiga gaara mooyaane wax kaloo meel u yaalayna may jirinba, ma garatay? Dadka kale heshiisye la galeen. Inay maanta doontaan waxoodii oo halkay kala hadli lahaayeen iminka nin walba Garxajisabaa waxa weeye markay u tagaan ilaa salaadiintooda agaasimay kala hadlayaan, mashaariicba kala hadli maayaan, ma garatay?
Waxaasuna maaha dee wax magarasa dhiqi kara oo waxa weeye qof meel la geynayo. Meesha mashaariic baa loo baahanya. Adigu reer Ceerigaabaa baa tahay, dee nin Garxajisa baa tahay oo Habar Yoonis, aniguna nin reer Burcaa ah oo Garxajisa oo magarasa Habar Yoonis. Dee isku dan ma nihin adeer, ma garat?
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waroon islaam.
Eeg eeg inaad labadeenu marka eeg labadeennaa
Soo dhawaada waay.
War nin Muse Ismaaciil amaane, waan salaamayaa, maxaa haysaa?
nin ee
Waar soo dhawow soo dhawow salaamina waay.
inaad muudka galgal inaad dadkan maxaa ka siiya? War qofku markuu hadlaya meesha lasoo galo muudka la galaa marka salaad dhiibato.
Waar waa nin weyne daada waay nin weyne waay.
Dadka hadalka lagama dhex galo. Marka inaad eeg inaad adeer laba ninoo Garxajisa labadiinoo laba Habar Yoonis oo gobolka Togdheer iyo dee Sanaag kasoo kala jeedayna isku dan ma nihin maanta. Garxajisnimadii iyo wixii waxa weeye ay dantii aynu lahayn weyn gaadhnay. Anigu Burcaan danteeda ka shaqaynaya iyo danta deegaankayga, adiguna in aad dantaada doonato oo aad madaxweynaha kala hadasho adoo Sanaago nin Garxajisa oo Habar Yoonisa weeye. Eeg, inaad saa wax u raadsato oo aad mashaariic dowladdaadii waxa weeye ula tagto oo waxa weeye iyo waxqabad, waa anigu waan ogolay. Laakiin in meelaha laga qaylqayliyey oo waxa weeye agaasime iyo agaasimaha dee waynu qaadanay, agaasimayaal waa qaadanay, wixii aan helina dee ilmaadeeradood baa u haya, ma garat? Marka inaad armahadow adigu anigu waaban kama soo horjeedaaba dadkan qaylqaylinaye, dee dadkii hamaagin inaad aro meeshaa ku abuse oo ma garatay oo amar hasi imka amar bay muuqatay moogtay galabta oo dadka
Te maya, anigu eeg, anigu meesha daylan maqaaxi ma haysto, shaah laygama soo doonto, biyoolo ma iyo biyo ma dhaamiyo. Halkan anigu aragtidaydaan usoo furtaa, xukuumaddaasaan dee taageeraa. Qofkaan anigu dee saluugo waxa uu doonayo meeshaydani maaha meel dee dadka dee maarata fuse iyo waxaa raadisa. Mar baan soo furaa waa siyaasad aragtida aan wato. Meheradayda in layla maamulo anigu ma doonayo in layla maamulo oo meherad habreed ay noqoto.
Eeg
Maxay kula tahay? Maaha mabda baan usoo furaa, mabda aan usoo furo qofku haddaan raalli ka ahayn wuu iska tagaa dee moogti. Laakiin dee inta laysoo qabsadaa lay odhanaya waxbaan iska odhan, ha odhan dee, maxaad ii odhanaysaa weeyi? Taan anigu wato ka hadal ila meheradayda anaa haysta, hay daawan haddaad doonto in aara iska tagde. Ninkaan is haysanay waxaa baan isku haysanay.
Ha, ma inaad eeg anaa ogol
Adiga waan ku garanaya, waxaan ku idhi imise wasiir baad xukuumadda ku leedahay? Wuu sheegi waayey. Eeg, marka uu yidhaahdo intaasoo wasiir baan ku leeyahay, waan garanaya anigu cidda uu yahay, dee waan soo tuuraya, doodii baa noo furmaysa, doodii baa markaa hore u soconaysa. Laakiin dee meheradeedu meher ciyaal, meherad ciyaal maaha, waa meherad nin weyn, waa meherad siyaasiya. Madaxweynihii qaranka iyo maayarkii baa fadhiya, ceeb bay nagu tahay, calankii baan hoos fadhinaa, jaafaa jiriq iyo maaragtay idaacaddii Ruushka hadday naga noqoto wixii waa booshaaq.
Waa maya, waxa sax weeye inaad eegto in madaxweynaha lala shaqeeyo oo madaxweynaha wuxuu waxa weeye siyaasadiisa uu ku doonayo inuu waxa weeye ku meel mariyo inaynu ku daba fadhiisanno oo aynaan dadka ugu soo horreyn oo waxa weeye sidaynu waa waajib weeye inaad, laakiin dadka u tilmaam war ninkii madaxweynaha mashaariic ula tegaya waxaan yaray aad ka hadashaan Dadku jaariyade inagu jaariyad dooni mayna moogtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Talabaad dargi Garxajis ku yaar laba ha kala daayaan inay yidhaahdaan reer Isxaaq baanu soo xukumi jirnay oo ehlubeyt baanu oo sekada ma qaadano oo iyo inay magaranaysay jaariyad yidhaahdaan ama loo qorayo wax noocaas. Wax caadiya ka hadla.
Dadka kale aynu siinaynaa waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Wax caadiya ka hadla. Aad iyo aad bay idin salaamaya.
Way waa father of love, soo dhowow.
Waar bal Mawliidow, in adeer, horta marka hore nin Cabdulla Xamuud aanay, ma garata?
Soo dhowow.
In adeer, programkan aa ka hadlayseen dee imikumaan soo galay.
Way.
Bal wax iiga taabo laba nool maadeerabanay qodobka, bal waxaa laga hadlayo iyo ajendaa.
Inaadan waxaanu ka hadlaynay xukuumadda ha lala shaqeeyo, wadajir iyo waxqabad. Xukuumaddaa maanta Ilaahay noo soo diray dalka iyo dadka walaalaysay, ciidamadii hubka ka dhigtay, ciidan beeleedkii qaramaysay, siyaasaddii arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba isku waafajisay ee waxaan kudhi isu soo jiiday. Gaar ahaan waxaaba la hadlayay anigu Garxajis baan la hadlayay oo aan lahaa Garxajis baa jira guuxguuxaye, 36 ardaa baynu nahay, dee ardaa waliba dee wasiir heli maaye, dalkiina madaxweyneynu nahay, guuxa iska daayo, madaxweynaha la shaqeeya oo qof walba deegaankaagii waxbarashada, biyaha, caafimaadka, laydhka, jidadka iyo kaabayaasha kale aynu ku waxaweyaan qof walba deegaankaagii inta ku mashquul oo joojiya reer hebel baa wasiir loo diiday iyo reer hebel baa wasiir laga dhigi waayey. Dalkii baynu madaxweyne ka nahay, ummaddii oo dhan bayna wada eegaysa. Dadka qaar baa nala kaftamaya, waxayna leeyihiin kuwa halkan deganoo Sacad Muuse oo aan asxaabnahay waxay ku leeyihin waa bal idinkaybaaba mucaarad iyo muxaafad ba isugu filanba Garxajisow. Marka su-aasha meesha taallaa waxa weeye dee tolkien Garxajis baan lahaa anigu maaragtay xukuumadda dee la shaqeeyo, qaylada inaga daaya, dee wixii dalkiina madaxweynaha ka tiina ku soco.
Waayahay, hortaan laba eray baan ka odhanayaa, hadalkayguna sumad buu leeyahay. Horta marka hore Somaliland baynu madaxweyne u noqonnay.
Aynu noqonay markii hore dee waa teenu mucaaridka ahayn, T36 ahayn, waxaan ku wuri aynu qaylinaynayn, wax ka hadlaynaynu lahayn dee 30 sannadood baa waa kano waxba nalooma ogola. Haddeer aynu ku fadhinaa wixii aynu ka cabanaynay ee aynu lahayn dadka waxba nalooma qaban, baashu dacal bay ka raran tahay, sidanaa jirta. Innaga laftirkeenna dhexdeenna magacan T36 iyo ajandihii iyo wixii aynu ku wada hadalnay iyo sidii aynu wada soconnay, haddii ay wax ka qalloocdaan mayaan la sheeginba? Waa kow. Xukuumadda wada shaqaynta waxa aynu ku helaysaa Marka ay
Garxajis. Inaad may maqlaysaa? Garxajis innaga dee madax dhaqameed baynu leenahay, laakiin inagu ka dhalinyar ahaan iyo social media ahaan sidii aynu xukuumadda ula shaqayn lahayn baynu ka hadlaynaa. Halkan cabasho iyo waxaa ma taalo. Reerkeenu dee ardaa waliba waxaa ku matala madax dhaqameedoo aqalkaa weyne Hargeysa ku yaalle ina cadda guda hogaamiya dee Garxajis halkaas ninkaas afkooda.
Hal qodob baan kaa odhanaya.
Waay.
Halkaa qodob baan kaa odhanayaa oo madax dhaqameed baynu leenahay. Madax dhaqameedka aynu leenahay deegaankeenna iyo dad qof waliba dantiisa iyo deegaankiisu ka hadli lahaa, soo maaha? Oo wixii mashaariic iyo wixii waxqabadaba ayuu dowladda kala hadli lahaa. Horta dhammaan waa la kala diray. Ama dalkii baan joogaa, dhammaan wixii madax dhaqameed ahaa waa la kala diray, xukuumaddu ma aragto.
Dee waa Marka maxaan ka marka xukuumaddu ma tolkeed ba u xiniyo weynta baad na leedahay?
Taasi waa kow. Dee walaal, waad ila soo eegi doontaa xaska babdhe haddaba.
Dood jaban weeyeen adeer, dood jaban weeye. Doodda aanu maan qaadan. Qofkan kalenu siinaa. Boqoradda Isaaq ma joogtaa?
Inaad rawanka salaamaya mahad adiyo asxaabtaba.
Noo dhawaad iyo aad baan kuu salaamay. Maali habeen wanaagsan.
Waa habeen lamida in adeer. Koley gabar
Boqoradda Garxajis, aad baan kuu salaamaya, kuu taagan waay.
Anuu gabar reer Burcaa baan ahay, gaar ahaan gabadh Muuse Ismaaciila baan ahay, Garxaajisa.
Haye.
Xukuumadda wadajirka xaqabada Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo horta waa hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay xilkaa ku asturo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Anugu hal nin baan leeyahay tolkay Garxaajis. War maanta waxaynu raadinaynay waxay ahayd Somaliland la wada leeyahay. Inaynu dadka kale xilalka siino oo ku soo dhaweyno waa muhiim. Inagu Garxaajisan ahaan inaynu xil raadino maba ahaba, dalkaynu madax ka nahay. Garxaajis waxaan.